Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalayo nimankii Chelsea ah ku kala baxay nimanka la yidhaahdo Spurs iyo Antonio Conte xalay marada laga ridiyo kooxdiisii hore inuu kusoo laabto laga yaabsaday. Waxaanu eegi doonaa caawiyo ciyaaraha Talyaaniga ee dhacaya, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo ku ceeboobay kooxda ilaa iminka ugu fiican waqtiga kan kamaldaariga. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Antonio Rudiger oo ka sheekeeyey laacibka ugu dhibta badnaa uu ever ka hor yimaaday iyo gowdka kamaldaariga. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, xaaladda kooxda Manchester United iyo weliba kulankii Arsenal Liverpool oo dib loo qorsheeyey iyo arrimo kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku darsan saaxiibkale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan oo bal marka kana aanu eegno akhbaaraadka ugu waaweyn ee maanta iyo cayaaraha, iyadoo habeenka la filayo in la seeriaayeeyo horyaalkii Talyaaniga ayaa la ciyaarayaayo kadib markii xalay la dalareeyeeyey oo la kareebokaabeeyey. Talyaanigu caawa ma Coppa Italia isagu, laakiin wuu seeriaayeynayaa oo horyaalkii Serie A buu ciyaarayaayo, iyadoo Bologna iyo Inter ay ciyaari doonaan maanta 2da duurnimo iyo barka, halka sidoo kale ay ciyaarayaan Atalanta iyo Turin 6da maqrimo iyo barka, xilli sidoo kale AC Milan iyo Roma oo ciyaarta ugu adag caawa iyana ay soo geli doonto saacaddu markay tahay 8da iyo barka, waana kulan ka dhacaya gagada Giuseppe Meazza, San Siro. Mourinho halkaa buu tegi doonaa runtii xilli habeenku xilli dambe ay ciyaarayaan Juventus iyo Napoli, waxaana ciyaartooda soo geli doontaa 10ka habeenimo iyo 45 daqiiqo, yacni 11ka habeenimo oo rudhun bay ciyaartu soo geli doontaa, xilli AC Milan iyagu ay rag badan COVID kaga dhaceen oo ninkii ugu dambeeyay COVID ku dhacay wuxuu ahaa Fikayo Tomori oo kula biiray Romagnoli iyo Calabria liiska ciyaartooyga COVID ka qaba. Waxaana sidoo kale COVID hore u qabayba ciyaartooyga goolhayaha uu ahaa AC Milan ee lagu magacaabo Tatarusanu iyo Samu Castillejo. Marka kolley xaaladda Milan iyo Talyaanigu waa kaayo, caawa ciyaaraha kaabaa la ciyaaraya, iyadoo markaad fiirisana xalay Ingiriiska Chelsea ay garaacday kooxda kubadda cagta Tottenham oo ay ku garaacday laba gool, iyadoo Kai Havertz uu goolka bilaabay, ka labaadna wuxuu ahaa own goal oo iska dhaliyeen kooxda Antonio Conte. Chelsea lugtii koowaadba sidan bay ku adkaadeen ciyaaraha kan ee maxaa la yidhahday Carabao Cup-ko. Caawa waxaa lagu waday inay ciyaaraan nimanka Arsenal la yidhaahdo iyo Liverpool, laakiin COVID baa loo baajiyey sababo ku aadan in cayaartooga Liverpool badankooda COVID uu ku dhacay, xeradii xataa la xiray, tababarihii uu ku dhacay, caawiyii uu ku dhacay COVID. Midda kale, xal waxaad arkaysay ciyaartii Tottenham iyo Chelsea, taageerayaasha Tottenham ayaa isku dirayay Chelsea iyo taageer iyo Lukaku isku dirayay, taageerayaasha Blue iyo waxay isku dirayeen Romelu Lukaku. Taageerayaasha Tottenham ayaa la arkay markay xalay ciyaartu bilaabanaysay inay ku qaylinayeen: "Ninkan waa Inter Milan, waar ninkan waa Inter Milan, waar ninkan Inter Milan buu yahay" camal. Yani maalin buu Lukaku wuxuu bartiisa Facebooka ku muujiyey weli inuu ciyaaryaha Inter yahay xilli uu Chelsea u ciyaarayo muddo 6 bil ku dhow. Ya ayuu maalin wuxuu bogiisa kusoo yani Facebook lagu arkay calaa magaca Inter Milan halkii laga rabay inuu Chelsea ku qornaato. Waxaa ninka maalin uu ahaa dhahayay: "Waan rabaa inaan kooxda ka baxo, inaan Inter ku laabto baan doonaya," dhahayay ya. Laakiin markii toddobaadka kan ay uu raaligeliyey kooxda iyo taageerayaashii macalinka ayaa xalay loo cimaamaday oo la safay. Laakiin Tottenham taageerayaashooda ku maasir waxay lahaayeen: "Waa ninkan idinma rabo, ninkan waa nin Inter Milanawi ah, ya ninkan wuxuu u maleeyaa," bay leeyihiin, "Inter u ciyaaro u malaynaya weliye, waa ninkan Chelsea maaha camal." Laakiin Lukaku ayaa u jawaabay taageerayaasha Tottenham markii Chelsea ay dhalisay goolka labaad ciyaarto, ku aamusiyey taageerayaasha, yiri: "Waar aamusa," inkastoo isagu aanu ka dhalin, laakiin wuu ku yara dabaaldegayo, wuu ku aamusiyey taageerayaasha kane Spurs. Marka Lukaku iyo Chelsea weli waxaa ka dhexeeya qadarin baa ka dhexeysa. Lukaku maalin wuxuu yiri mataqaanaa: "I aamina, waan idin jeclahay, igu kalsoonaada, sababtoo haddaan yacni sababtoo heshiis 5 sano maanu saxiixi lahayn," buuri, "haddaan markaan intii imaanayay 5 sano heshiis maan saxiixi lahayn," buuri macnaa. Marka igu kalsoonaada, iyadoo taageerayaasha qaar ay soo qorayeen in Romelu Lukaku weli waan ku jecelnahay bay taageerayaasha qaar soo qorayeenoo. Marka Romelu iyo Blue jecel baa weli dhexdooda yaalla oo jamaahiirtu u sabreen ninka maadaama maradu ka dhacday oo raaligelin sameeyey. Wallahi Cumar waxaa war still waa ku jecelnahay, war jibaalkaaga falabaa leeyahay, runtiyo wax badan baan kaa sugaynaa. Midda kale waa kaayo Master Baxay, ninkii Mani waa baxayo, Afrika buu jiraayo. Waa kaa ninka kan Isbaanarka ayaa booskiisa bedelay Master Baxay, kaasoo xataa xalay u cimaamaday taageero yaroo garoon kusoo dhex ordayo keebow qaba. Yaa odagu taageero still ba leeyahay ya wiilka yar buu xalay mataqaanaa runtii.
Jacayl badan u muujiyo. Marka waa ka midda kale ciyaarta xalay ku saabsaneyd Chelsea, maadaama lugta koowaad ay 2-0 ku adkaatay, waxay iska dhigan tahay Blue waxay qarka u saaran tahay soo bixidda lugta labaad. Tottenham Conte xalay aad buu u niyad jabay, waxaanu sheegay in Chelsea ay ka fiicneed kooxdiisa xilli sidoo kalena Tottenham uu rabay inuu 14 sano oo koob la'aana uu soo afjaro. Yaa waxay u muuqanaysaa mid halis galaysa haddaanu kulanka labaad jawaab, yacni ayan jawaab la imaan kuwa kan. Laba ciyaarba hadda Chelsea ka xigta inay koob kale ku qaadaan waqtiga ee Thomas Tuchel. Ogowna Thiago Silva ay haystaan ayaaba ah saaxiibka koobka tan iyo 2010-ka 11-kii ilaa al'aan xilli ciyaareed uu koob la'aan baxmaba jiraba. Marka ninkan waa lakigii koobka weeyaan Bluye. Weliba Kai Havertz waa ninka iska haysta tartankan Carabao Cup-ko, asagu master Carabao Cup baa la yiraahdayo. Saddex wuxuu ka dhaliyay kooxda Barnsley, Southampton uu hal ka dhaliyay iyo Tottenham uu xalay gool ka dhaliyo. Marka waa ninka kooxda markay gurigeeda ku ciyaarayso ninka khatarta badan ee tartankan ku khatarta badan weeyaan ninka kan. Xalay haddaan eegna dhankan iyo Barcelona ayaa xalay yani ku dhibaatootay ilmo yar yar oo ka ciyaara horyaalka heerka saddexaad ee Spain. Barcelona ayaa gool laga hormaray 4 daqiiqo hore. Ciyaartu waxay ku dhamaatay, maxaa dhadayay, 1-0, laakiin nasiibku waxay Barca ku lahayd inay daqiiqada yar gudaheedu ay Cusmaan Dembele iyo gool ka helaan oo laba gool ay ku badiyaan, oo Barca ugu dambeyntii 90-ka daqiiqa ciyaarta ku guuleystay. Oo xalay mar bay ciidahu khatar gali gaareen. Xavi qudhiisu wuu qiray yaa inay macnaha xalay ilmaha yaryar qaybta kood iyagoo haysteen, laakiin markii dambe way garaaceen oo 2 gool iyo gool bay Barca habeenkii xalay ku badisay ciyaaraha Copa del Rey. Daniel Alves ayaa markiisii labaad xalay Barca u ciyaaray isagoo jira da'da 38aad. Yaa odag weli waa kaayo, waxaana hadda laga joogaa kulankiisii ugu horreeyay Barca u ciyaarayay markuu ka imaanayay berigaa hore Sevilla. Waxaa hadda laga joogaa 4893 maalmood ayaa laga joogaa ninka kan Dani Alves la yiraahdo kulankiisii ugu horreeyay Barca u ciyaaray markuu hadda kahor saan oo kale suuqa ugu wareegayay Sevilla uu ka yimaaday. Iminkanu marka uu ciyaaray isagoo da'da 38aad weli uu odagu si fiican u ciyaarayo. Waa kaayo xalay odagu xataa dhexda xataa waa la galaa ka hor ninka kan meel uuna galay ma lahano. Marka waa kaa xalay Barca guuleysatay. Waa kayo Cusmaan Dembele aroosku isaga ayaa dhaliya goolko, yacni mid kamid a goolasha ka. Ninka kan waa ninka aadan kala saari karin meesha uu daciifsan yahay, lugtiisa midig iyo lugtiisa bidixba labaduba aad buu mataqaanaa midig iyo bidix khatar ugu yahayo. Waa ninka tan iyo xagga lasoo dhaafay Copa del Rey. Ninka kan waa ninka dhaliyey saddex gool oo ka dhaliya banaanka ciyaaraha kan ee Copa del Rey. Shuruud buu banaanka toogtaayo, laba gool ka mid wuxuu ku dhalay lugtiisa midig, midna wuxuu ku dhalay lugtiisa bidix. Marka ninka kan waa nin aan cimaamadiisa la haysan karinoo taasna waa taab. Madrid boqodheeduna xalay waxay gaartay guusheeda ugu horeysay sanada 2022. Wacdar weyn bay dhigeen cayaartooga Asensio iyo Militao. Qudhiis iskoo bedel kusoo galay isna waa wacdareeyay runtii. Weliba ninka lagu magacaabo Eder Militao ayaa dhaliyay saddex gool 67 ciyaar uu u ciyaaray Real Madrid tartamadoo dhan. Waree ninkan waa la qabsaday kooxde, dhammaan saddexdaas gool uu dhaliyana madax bay ahaayeen ka yimaaday koornaha. Laba ka midna wuxuu ka dhaliyay kooxda Alcoyano, wuuna ugu dhaliyay garoonkoodii xalay lagu ciyaarayay Del Rey koobka kan markuu kaga hor imaanayay. Marka runtii ninka kan runtii Madrid muhiim buu u noqday, isaga iyo Alaba waa lagu aad buu Ancelotti ugu haystaa, waana sababtay Madrid u aaminayso Alaba iyo ninka kan inay waqti dheer haysan karaan, maadaama Rudiger dhaqaale badan uu noqday mushaaraadkiisa. Marka ninkan saddex gool buu maray, ninkan baba raamusaynaye, saddexda gool Madrid u dhaliyay dhammaantood madax bay ahaayeen. Marka hawl raamuseed weeyaan ninka kan arbuwa kan raamusobi rababa. Marka waa kayo xitaa isku intuu 8 daqiiq bedel kusoo galay ayuu 79 daqiiq dhaliyay, laakiin marka dambe awl gool baa loo qorayo. Marka taa wataa xataa Asensio ayaa noqday ciyaartoy ugu horreeya Madrid xilli ciyaareedkan saddex tartan oo kala duwan gool ka dhaliyay. Shan ka mid wuxuu ka dhaliyay Liga, mid wuxuu ka dhaliyay Champions League gool ah, iyo mid kale uu Del Rey xalay ka dhaliyo. Saddex tartan oo kala duwan ayuu ninkan sheekhu gaarayayo. Intaana waa inta. Arsenal nimanka la yidhaahdo kolley kala iibsigu ciyaartooga bay ku jiraanoo waxaa Arsenal taageerayaashooda ay rajeynayaan in ay suuqa kusoo qaataan weeryahanka dekedka xiga ay banooniga ku maamulayaan, yacni 10-ka sano soo aadan weeryahan waxay doonayaan banooniga ay ku maamulaan. Raggay doondoonayaan waxaa kamid ah Dusan Vlahovic, Alexander Isak iyo Dominic Calvert-Lewin. Intaa marka laga taga xataa waxaa jira ciyaartooga, maxaa ridayay, Patrick Schick oo nin Leverkusen u ciyaar xataa liisku ku jira ay Arsenal doondoonayso. Xitaa hadda waxay wararku leeyihiin ka soo baxay Talyaaniga, waxay Fiorentina qaadanaysaa bedelka Vlahovic, waxay u qaadanaysaa laacibkii hore AC Milan Piatek ay doonayaan inay qaataan, taasoo ka dhigan marka inay Fiorentina doonayso in ninka kan ay kooxda ka fasaxaan. Marka inkastoo isagu la sheegayo inuu diidan yahay inuu ku biro kooxda Arsenal, wuxuu u arkaya inaysan Arsenal shaqo diyaar u hayno, koob aynan ku guuleysanayn. Marka ninka kan iyo wakiilkiisa xataa Arsenal way ceebeysanayaan oo xataa telefoonka kama qabtaanoo way ku dhageysanayaan, oo xataa waxay warku sheegayaan xataa telefoonka xataa dib uguma celiyaan xataa nimanka markay soo wacaan. Marka laakiin Arsenal qorshayaal kale ay samaysanaysaa. Kolley Vlahovic way daba ordayaan weli. Fiorentina iyo Arsenal xataa aad bay heshiiskooda usoo dhawaaday, laakiin ninkan wax ka socon la'ayna wuxuu taagan yahay.
War nimankaas caafimaad koob ku qaada ma lahane, anu dad koob qaadaya baan rabaa. Midda kale waa kane, ciyaartooyga Mayna durba waa ay ka shakiyeen ninka la yihahdo Ralph, Master Ralph. Waa ninka mataqaanaa shaxaha balaaye cilan wata weeyaane, ma ogtahay? Man United ciyaartoygoodu way ku dhibaatooysan yihiin baa layidhi inay la qabsadaan habka uu ku ciyaarsiiyo kooxda ninka lagu magacaabo Ralph. Waliba qaar ka mid ah kooxda ragga ugu muhiimsan waxayba ka shaki qabaan in ninkan kooxda horta inuu ninkanba horta nin ku fiican kooxda yahayba. Dadka qaar waxay bilaabeen inay ka horta waxay leeyihin horta nin horta kan tababar fiican horta ma yahayba. Xataa shaki waxaaba ka galay qaar ka mid ah ciyaartoyga Man United in ninkan uu yahay ninkii ku saxsanaa Man United in loo dhiibay ayaba shaki ka taagan yahay. Marka waanay la qabsay laaba ley, waanay la qabsay layn ciyaartoygan habka ninka kan kooxda u ciyaarsiinayo ayaa la leeyahay. Midda kale, Ralph waxaa loo sheegay gebi ahaanba inuu bedelo formationkan 4-2-2-2, isagoo mataqaanaa runtii xalay lagu diray barnaamijkii falaqaynta warbaahinta Ingiriiska gudaheeda. Ya marka taas waa taayo xilli United dhexdooda, laakiin buuqa ugu badan waxay ka taagan tahay Man United waxaa ka dhexelaysaaba ciyaartoy aanan kooxda ku faraxsanayn. Haddii laga badiyo Man United iyo hadday badisaba aanan ku qoslay, yacni farxaynba, oo runtii aada ugu niyadjabsan kooxdu. Waxaa jira toddoba ciyaaryahan oo kooxda koowaad ka tirsan oo aanu ku faraxsanayn Man United, kuwaasoo raba inuu kooxda isaga baxaan, sida Donny van de Beek, Cavani, Pogba ku jira, Anthony Martial baa ku jira, xataa Jonas Barxaye, xataa isagu xataa wuxuu rabaa inuu kooxda isaga baxo, koox boos ka helay inuu aad u doonaya. Marka meesha waxaaba ka buux mataqaanaa cayaartooy aananba kooxda ku qanacsanayn baa jooga. Marka taas weeye. Marka Man United ciyaartooygoodu marka tababaruhu dhanba wayba ka shakiyeen, xilli la sheegay in January Man United ay ciyaartooy qaddi xataa kooxda kusoo darayso, oo saacadii ugu dambeysay Sky Sport ayaa warkaas xoojinaysay. Ninka lagu magacaabo Boubacar Kamara iyo weliba ninka kale la yidhaahdo Ruben Neves bana Man United u qorshaysan inay qadax ciyaartooy qadax inay la wareegaan beri bishan inay la wareegaan, inkastoo United la ogyahay xagaga dambe inay suuqa weyn inay ciyaartooy la qaataan, laakiin hadda waxaa la leeyahay Man United xaaladda maadaama ay ku xun tahay hadda bay qaadanayaan ciyaartooy qadax baa leeyahay, labadaabana bartilmaameed u ah. Midda kale, Vinicius Junior, qiimayntii ugu dambeysay ay samaysay CIES Football Observatory waxay caddaynayaan in Vinicius Junior uu iminka yahay ciyaartooyga dunida ugu qaalisan marka la eego kala iibsigu ciyaartooga. Waxaana la sheegay bandhigiisii fiicnaa xilli ciyaareedka kan inuu ka caawiyey in uu ninkan kan qiimihiisa suuqa tago 166 milyan, isagoo garaacay ragga qiimaha badan ku fadhiya lacageed ee Foden iyo Haaland, isagoo kala wareegay nambarka koowaad ee ciyaartooga ugu qaalisane. Marka ninkan Vinicius waa caafimaaday. Ninkan ardada ximistarin kamid ahaan jiray ayaantan waa khatar badnaaday. Hadda waxa lagu leeyahay ninkan ka qaalisan ma soo helaysid. Midda kale, Premier League madaxda ugu sareysa waxay mataqaanaa kooxuhu Premier League ugu digayaan ciyaartooga aan talaalnayn haddii talaalka ay qaadan waayaan in tallaab ay ka qaadi doonaan. Waxa weeyaan Premier League ilaa hadda 16% ciyaartooga Premier League ka ciyaara weli maanu qaadan tallaalka COVID-19. Marka runtii iyadoo Premier League ay baaqdeen ilaa hadda 16 ciyaarood bishii lasoo dhaafay, marka madaxda ugu sareysa Premier League waxay u digayaan kooxaha oo cawaaqib xumo inay la kulmi doonaan bay sheegayaan haddii ciyaartooygeeda ay talaalku qaadan waayaan. Ciyaartoygana way diideen talaalka, waxay leeyihiin intaan COVID iyo xanuunka ordayno iyaanu xanuun isu keenin oo bahalkan iyaan noo keenin bay leeyihiin. Midda kale, Jesse Lingard ayaa la sheegay, Lingard weeyaan, ayaa la sheegay inuu ready u yahay inuu meel isaga baxo, uuna ugu baxo hab wanaagsan bisha tan January. Ninka kan suuqa kooxo badan baa ku doonaya, xataa kooxdiisa West Ham ayaa doonaysa inay dib u qaadato ninkan. Marka ninkan wuxuu rabaa leeyahay January uu kooxda kaga baxo si fiican oo wanaag ah. Ya marka ninkan boos kuma haysta ilaa siduu kooxda ugu soo laabtay, marna ninka kan safkood lagumanu soo bilaaban ciyaartooyga Man United ee ciyaaraya, waana ciyaaraha Premier League waxaan ka hadlayo. Midda kale, xataa West Ham ayaa kusoo birtay lagu leeyahay tartanka loogu jiro ciyaartooyga Everton kasoo baxaya Lucas Digne, kaasoo Chelsea ay raadinaysay. Sidoo kale Newcastle way doondoonaysaa baa leeyahay. Marka West Hamna tartanka ninkaabay gashayo. Halka sidoo kale Arsenal iyo Liverpool ciyaartoodii waqti cusub loo sameeyey kadib markii ay baaqatay saacadii lasoo dhaafay. Caawa lagu waday in ciyaarta dhacdo, laakiin hadda waxaa la sheegay Arsenal ciyaartoodu in ay ta kuwaad ka dhici doonto Anfield Khamiis 13-ka January, lugta labaadna lagu ciyaari doono Emirates Stadium. Arsenal gurigeeda u dambeyn doono Khamiis January 20 baa la ciyaaraya. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal tan fursad bay u tahay, sababtoo xataa kulankii Burnley ee cariiriga ku ah xataa Arsenal waqti ay ku ciyaaraan bay heli doonaan. Arsenal ayaa lagu waday inay Burnley la ciyaarto 22-da January, taasoo Arsenal ugu dhignayd inaynu heli karin fursad ay ciyaarta xigta ku ciyaaraan, maadaama 48 saacadood kaliya haystaan oo ayan wax recovery samayn karin, yacni nasiinay heli karin. Laakiin hadda waxaa Arsenal loo sheegay inay ciyaarteeda markaa haddii ay ciyaarto ciyaarta tan maxaa ladahayay Liverpool la ciyaaraan 23-ka January baa loo geeyo. Marka waa kaa. Marka lugta koowaad Anfield baa lagu ciyaaraya 13-ka, halka Khamiis bayna la ciyaaraya labada kulanba. Lugta labaadna waxaa la ciyaaraya 20-ka, kadibna kulankooda Premier League wuxuu noqon doonaa xiga Burnley 23-ka. Marka Arsenal iyo Liverpool xaalkoodu waa kay, waqti cusub ayaa loo sameeyo. Midda kale, Ashley Cole ayaa ugu baaqay Tottenham inay Antonio Conte wuxuu rabaa ay siiyaan.
Mataqaanaa si uu ninka kan ay u tartamo xilli ciyaareedkan. Waliba Nigel Dawson ayaa sheegay Chelsea macalinkeeda hore Antonio xalay aad ugu niyad jabay kooxdiisa hore inay soo garaacdo. Marka Cole wuxuu ugu baaqay in Antonio loo dhiso kooxdan Spurs, ila ninkan waa nin tartame, kooxdan wax kaluu ka dhigi lahaa haddii ciyaartoygu rabo loo keeno. Midda kale, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo ayaa laga waayey liiska kooxda sanadka ugu fiican ee majalada ama wargeyska L'Équipe, iyadoo Mohamed Salah oo liiskii hore ee FIFA xidig kooxda sanadka yani soo geli kari waayey 11-ka nin ugu fiican yaa ama gabi ahaan kooxda ugu fiicani laga saaray, ayaa kooxdan liiskan boos ka helay, iyadoo lix ciyaaryahan oo Premier League-na ay liiskan qayb ka soo noqdeen. Ya Maxamed Salah ayaa kamid ah marka guud ahaan toddoba ciyaaryahan oo Premier League ah oo kooxda L'Équipe ee sanadka ku jira. Labadii odayna waa laga tagay, Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waxaa la yidhi war waxba ma haysaan. Haddaba waa kan kooxda sanadka L'Équipe, waana sanadka 2021. Goolka Mendy baa loo doortay, Arnold iyo Diaz iyo Marquinhos iyo maxaa ridaya Theo Hernandez, De Bruyne iyo maxaa ridaya Jorginho iyo Kante iyo Salah, Lewandowski iyo Benzema ayaan weerarka hogaaminayo. Labadii oday weynaa waxaa la yidhi waryaa uma qalataan kooxda sanadka ee 2021. Waryaa nimadan waayahooda waa soo dhamaanayaaye, yaa waqti Bruno kusoo raaxaysteen, laakiin baryahan waa la kuurkuuriya. Maalin walba waxbaa ad arkaysaa iyagoo la leeyahay waar kuwii baan lagu darin liiska. Adduunya weeyaan, yaa banooniga abaal malaha mugta, markaa duqood waa lagu kuurkuurayaaye, nimankaysaanba hadda marada looga ridayaa. Midda kale, Senegal waxaa leeyahay ciyaartooy badan baa COVID kaga dhacay, khatar bay ku jirtaa inay ciyaartooda Africa Cup of Nation ay wajahaan. Waxaa la leeyahay sagaal ciyaaryahan oo xulka kan Senegal oo uu ka tirsan yahay Mane iyo Mendy xulkoodii weeyaane, sagaal ciyaaryahan oo ka tirsan macal shaqaalaha ayaa COVID laga helay, oo uu ku jiro ninka Leicester u ciyaara ee lagu magacaabo Nampalys Mendy. Marka kolley taas waxay ka dhigan tahay in safarkooda Dakar ay kaga bixi lahaayeen, ay ku aadi lahaayeen Cameroon, inuu mataqaana yacni dib u dhacbaa la filayayo. Marka waan arki doonaa haddii ay xilliga ciyaartooda ay tahay ay ka gaari karaan iyo haddii kale. Marka COVID baa lagalay liiska ka xilli Africa Cup of Nations sanadkan ay ka qayb galeen ciyaartooy khatar badan. Marka la fiiriyo 11 ciyaaryahan oo waaweyn baa halkaa isugu tegi doona. Way badin ciyaartooy Afrika ka qayb galaya, laakiin markaad fiiriso ciyaartooyga ugu fiicani ee Africa Cup of Nations sanadkan ka qayb galaya, sagaal ka mid ah kooxda ugu fiicani Premier League bay joogaanba: Aubameyang, Mane, Mahrez, Salah, Partey, Ndidi, Menzies, Bale, Koulibaly, Hakimi iyo Mendy. Marka tirada ugu badan ciyaartooyga Afrika sanadkan ka wacdaray doona oo Premier League bay ka ciyaaraan. Midda kale, Antonio Rudiger ayaa sheegay goodkiisa ugu fiican banooniga, ciyaartooy ugu fiican banooniga kaga hor yimaadeen wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen Ronaldo iyo Messi. Sidoo kale wuxuu soo xushay ragga Liverpool maanta ay tartamaan ayuu ku daray kooxdiisa ugu fiican dunida, sida Van Dijk iyo Andy Robertson. Haddaba mar waxa laga weydiiyey inuu mataqaanaa Antonio Rudiger uu doorto labada ciyaaryahan dunida ugu fiican, midka ugu fiicani Ronaldo, Messi ayuu ka hadlayay. Waxaa la labadooda mid dooro baa la yidhi. Waxaan dooro lahaa uri Messi. Haddii la i weydiisaan kan ugu fiican dunidu, waar haddaad tirahdaan Rudigerow, haddii rag iska celis meel la iska dhigaayo, haddii taageernimo meel la iska dhigayo, war adduunka ayaa ugu fiican haddaad tirahdaan buu leeyahay, Messi baan leeyahay uu leeyahay. Daacadda markaan ka hadlo, isagu waa kii ugu fiicnaa ever aan soo arkay, abid soo arkay. Maxaa yeelay anigu maanan soo arkin Ribéry, maanan soo arkin Diego Maradona, ya maxaa yeelay xilligay ciyaarayeen anigu maanu hayn waqtigayga, laakiin waqtigayga waa Messi uu leeyahay. Runtii ninkan aniga nin ka fiican maqaarkumaan arkin buu leeyahay. Sidoo kale Rudiger wuxuu xushay Neuer uu ku tilmaamay goolhayo fiican. Wan-Bissaka ayuu ku tilmaamay inuu kooxdiisa kusoo darayo, yani koox buu xulanayay, Wan-Bissaka inuu kusoo darayo kooxdiisa. Maxaa yeelay wuxuu yiri waa ninkay adag tahay wuu in Bruno la dhaafto, waa nin aad jilaafadiisu khatar u tahay buu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu ammaan ula dhacay Van Dijk iyo Ramos buu difaacyadiisa kusoo daray. Waxaanu ku tilmaamay Van Dijk inuu yahay nin aad u khatar badan, waxaanu sheegay inuu ninka ka caawin yahay xidiguu maanta yahay. Sidoo kale Andy Robertson wadan Liverpool marka la ka xushayo, xataa De Bruyne, Kante iyo De Bruyne buu soo xushay, gaar ahaan De Bruyne ayuu ku gaabsaday. Wuxuu leeyahay ninkan berigu German ka ciyaari jiray baan arki jiray, Wolfsburg ugu ciyaarayay, Wolfsburg markuu ciyaaray baan arki jiray. Ninkan waa nin ay adag tahay in la hor istaago, waa nin caga ku dahab la weeyaan buu leeyahay runtii, oo lugtiisa bidix iyo midkiisa Bruyne midigta ku garaacaya, waa nin mataqaanaa xidig aad u quality badan buu tayadiisu banaanka tahay weeyaan buu. Isagoo ciyaarto kooxdiisa ku sameeyay shaxda 4-3-3 ayuu Rudiger kusoo xiray Messi iyo Ronaldo iyo Aguero inay yihiin ragga weerarka soo gaamin lahaa. Markaas ayuu mar kale ku ceshtay Messi hadalkiisa, ka hadalkii Messi ayuu mar kale ku laabtay, isagoo micnuhu Messi uu qabaa balaas leedahay Rudiger. Mar kale ayuu ku laabtay Messi arkiis. Wuxuu leeyahay mataqaanaa markaad Messi ka hor imaanaysu leeyahay, ya way adagtahay inaad difaacdo, sababtoo ah maalintuu Messi ku jiro maalintiisa ugu fiican, ya ma hor istaagi kartid. Taas wuxuu leeyahay waa fikirkayga daacadda ah. Ya maalintay maalinta Messi tahay iska dhaafay Rudiger uu leeyahay, Rudiger yaalo ma hor istaagi karo. Taasna wuxuu leeyahay waa fikirkayga daacadnimo.
Saaxiib yaal, daacadiga tawr ninkaas haddii maantiis ay tahay wuxuu kama qaban karti buu leeyahay. Waa kan liiska ciyaartooyga uu xushay guud ahaan difaaca ilaa iyo qadka dhexe, weerarka dhexday ku jiraan Yesta iyo N'Golo Kante. De Bruyne xushtay, Messi, Aguero iyo Ronaldo weerarka u xushay, Wan-Bissaka, Ramos, Van Dijk iyo Robertson u xushtay, halka Neuerna halka uu xushtayo. Marka waa kayo, waa kooxda ugu fiicani waayihiisa uu xulan lahaa ninka kan weeyaan, iyo kan ugu sii fiican uu Messi u doortay runtii. Midda kale, Kai Havertz xalay dhaawac ayaa kasoo gaaray farta, waana sababtii ciyaarta looga saaray ninka kan. Runtii dhaawacan ayuu kasoo gaaray dabaaldegii ciyaarta intuu ku jiray, xanuun badan bay ku haysay, waa ka ciyaari kari waayey xataa ilaa dhaqaatiirta ay mataqaana markii dambe xaaladiisa fiiriyaan, ilaa mar dambeba la bedelayo. Marka Cusmaan Qabaar iska yaro, kan Cusmaan le waa mugtahay, kan Cusmaan Qabaar oo kale waa mugtahay jabyarka kan. Marka waa farti xal wax ka soo gaarino, isna waa kaa laga saaray. Marka Chelsea baryahan farba kolba far waa laga soo kabanay baan malaynayaa. Ya kolba Chelsea baryahan dhaawacii Covid waa meelaha u marmarayay. Kolley 15-ka January Chelsea Man City baa ishaye waraa jiri doono wiishka hayiro. Midda kale, Bayern Munich waxaa la sheegay in ay doonayso in ay u qaadato Ousmane Dembele booska Coman, Kingsley Coman oo doonaya kooxda isaga baxo. Warkaasna waxaa qoraya wargeyska L'Équipe. Kolleyba halka Roma la sheegay oo hadda maxaa ridayay qarka u saaran inay qaadato Maitland Niles, sidoo kale in wadaxaajood la bilowday ciyaartooyga Porto khadka dhex ugu ciyaara ee Sergio Oliveira. Waa ninkii hadda kahor Juventus shuudkii xooga badnaa ka dhaliyayo Ronaldo iyo Juventus marada kariday Champions ka saaray. Waa darbad xoog badnihii, waa een yaabnay aar habeenkaas Johnson Melod waa dareemayni kan baa saaruq ka dhaliyiba. Saaxiibayaal, nabadgelyo.